Waxaad sheegtaa magaca ninka sameeyey calanka Somaliland.
Abubakar.
Abubakar.
Cumar.
Cumar.
Cismaan.
Cismaan.
Cali.
Cali.
Dalxa.
Kanooka.
Axmed Kanooka. Marka halkaa warshadu ka shaqeeya miyaa?
Warshadda oo Sacuudiga ku taallaa isagu, laakiin Kuwait baan isku aragnay uu joogi.
Haa, sax. Soomaali badan baa Carabta joogta dee.
Aad waa daf.
Hey.
Waa daf.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Geele Store, Geele Super Store wuxuu ku yaallaa sariimada hoose ee Boorama, Axmed Gurey, sekada dhinaca waqooyi. Halkaasaad ugu soo hagaagaysaan adiga iyo daawadayaashuba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idaylahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta mar kale ku weydiin doonno dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama su'aalo la xidhiidha xagga diinta, maadiga, taariikhda, madaniga iyo dhaqankaba. Dabcan waxaa sidoo kale iyaguna nagala qayb qaadan doona asxaabteenna kala duwan ee dhinaca baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta ee maanta ayaa waxaa maalgeliyey Geele Super Store oo ku yaalla bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana agagaarka sariimadda Axmed Gurey, adigoo ka heli kara dhammaanba agabka iyo cunooyinka iyo maacuunta iyo weelka iyo qalab wixii loo baahda, raashin dhammaanba halkaasi uu diyaarkuugu yahay Geele Super Store. Sidaasi darteed waxaynu maanta ku bilaabaynaa si toosa su'aalaha barnaamijkeenna oo aynu ugu soo horraysiin doonno daawadaha ugu soo ka qayb qaataha ugu soo horreeya ee halkan. Waxaa maanta halkan welibana sidoo kale aan idinku hayaa caano. Waa caano maraaci, waa caano aad ku afturaysaan ama ku suxuuranaysaan inta haddaad doontaan dhowr maalmood aad iska daba isticmaalaysaan. Waxay ka mid noqon doonaan hadiyadaha aynu maanta bixinayno barnaamijkani Geelle Super Store. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga marka hore?
Xasan Muuse Xuseen Buraale.
Xasan Muuse.
Xuseen.
Ma ganacsadaa tahay?
Aa.
Maxaad ka shaqaysaa?
Dukaan.
Dukaan.
Aa.
Way barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
May, maanta ay ka horeysa.
Maanta kugu horreysa?
Ah.
Laakiin waad aragtay?
Waan arkaa, waan daawanaa. Si fiican waan
Dee ka waran dadku markay is yimaadaan iyagoo su'aasha sii garanayn?
Aa.
Maxaad dareentaa?
Waa la ilaawaa.
Waa la iloobaa.
Ah.
Su'aalo dhib yaraa.
Ah.
Way waxaad dooranaysaa 1 ilaa 5 unbaad mid dooranaysaa.
Kow baan doortay.
Su'aasha namber 1 baad dooratay. Su'aasha namber 1 waa su'aal aad iyo aad u fudud, waana su'aal ku sahabsan xagga diinta. Su'aalaha la xidhiidha arrimaha diinta see isku tihiin?
Aduu iskuma badnin.
Iskuma badnin. Su'aashana waxay ku leedahay: habeenka Leylatu Qadrigu imise sanuu ka fadli badan yahay?
1000 habeen.
1000 habeen.
Ah.
Hadda markii dhaweed waxaad lahayd waa la khalkhalayaa.
Ah.
Imikadii waxaad u yar muuqataa inaad si u yaraa khaldan tahay.
May, may.
Marka arag habeenne iyo waxaadoo isku dhafin, si yaroo deganna uga fikiraya, imise sano ayuu ka khayr badan yahay habeenka Leylatu Qadrigu?
Waa 83 iyo 4 bilood.
Muxuu ka khayr badan yahay?
1000 habeen.
May, hadda intaad mar saxdaad haddaad doonto mar khaldaysaa.
Sax.
Marka bal caadi si yaroo degan fursadaan ku siiyo, maadaama jawaabaad sheegtay ay ka mid tahay midi.
Ah.
Hay, maxaan ku weydiiyey horta? Su'aashaan ku weydiiyey maxay?
Habeenka Leylata Qadriga intuu ka fadli badan yahay?
Haa. Imise maxay buu ka fadli badan yahay?
1000 habeen.
Mayana, anu su'aashaan ku weydiiyey maxay ahayd?
Muxuu ka fadli badan yahay?
Muxuu ka fadli badan yahay kuma weydiin. Habeenka Leylatu Qadrigu imise sano ayuu ka fadli badan yahay ku weydiiyey.
Kun wuxuu ka fadli badan yahay 1000 habeen oo u dhiganta 83 iyo 4 bilood.
Eeg, anuu waxaan ku weydiiyey tirada sanadada uu ka fadli badan yahay.
Sax.
Anuu habeenne iyo bilo iyo inta midna kuma weydiin.
Sax.
Marka adoo intaasoo sanuu ka fadli badan yahay uun dhan.
Wuxuu ka fadli badan yahay 1000 sano.
Su'aashaasi waxaan rajaynayaa daawadahaasi inuu garanayo, laakiin maadaama uu khalkhalay abaalmarin inaguma leh. Dhinaca kale waxaynu halka ku siin doonnaa abaalmarin kale oo gaara oo xagga afturka ah. Su'aashanna waxaynu u dayn doonnaa asxaabta kale ee ka faa'iidaysanaysa haddii Ilaahay idhaahdaan, laakiin su'aasha jawaabteeda sibaad u garanaysaa insha Allah. 1000 sano ayuu ka fadli badan yahay. Insha Allahu marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa, laakiin maanta waxaan ku siinayaa hadiyad kale oo qaaliya oo maanta si fiican aad ugu afturto. Waxaa ka keenay Geelle Super Store ood ka helaysa caanahan. Waa caano maraaci, bal la soo tijaabi haddii Ilaahay dhaa. Halkaana waad ka helaysaa. Hay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay ka qayb qaatahaasi. Waxaan soo qabanayaa ka qayb qaataha xiga oo isaguna markan ka qayb qaadanaya.
Magacaaga?
Magacaygu waa Roble Cabdi Ibraahim.
Rooblow, barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
May, kama qayb qaadan, laakiin waan daawan jiray.
Barnaamijka marka intaad daawanaysay, maxaa kuugu yaab badnaayood ku aragtay?
Waxaa igu yaab badnaa ninkii laydhka xidhaya meesha jiingada ka dhacay, qisaday ku dhacday wallaahi.
Haa, qisadiisa ka sheekeeyey.
Kaasa igu yaab badnaa.
Waayahay, hore laakiin adigu maad qayb qaadan. Bal waayahay, waxaad ka boodaysaa un nambar 1 ilaa 5 nambar dooro.
Su-aashaa ka faa'iidaysanaya.
Su'aalaha ka faa'iidaysigu way noo dambaynayaan, laakiin markan kolley nasiibkaagaa kolley kaaga roonaan doona. Waxaan filayaa inaad maqlaysay su-aashii daawo ka qayb qaatihii hore markaa, laakiin hadda waa adu nasiibkaagaad soo qaadanaysaa. 2, 3, 4 mid dooro.
Labaan doortay.
Maxaad dooratay?
2.
Waay, wuxuu doortay su-aasha lambar 2. Su-aasha lambar 2 iyada laftarkeedu waa su-aal aad iyo aad u dhib yar. Waa su-aal iska madaniya, arrimaha madaniga iyo dalka iyo say isku tihiin.
Aduu waxa waan ka garanaya, laakiin saas kuma sii fiicin.
Su-aashan iyadoo duuduuban waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaca ninka sameeyey calanka Somaliland.
Calanka Somaliland ninkii sameeyey? Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin buu ahaa. Xasan Sheekh Muumin buu ahaa. Su-aasha inaad garatay boqolkiiba intay in leeg baad ku kalsoon tahay?
Wallaahi aduu waxaan kala saari lahaa heestii calanka iyo calankaan kala saari lahaa.
Si fiican. Tani su-aashani waa calanka, heestii ma aha.
Heestii calankaan.
Marka abwaanku malaha heestu ahaa.
Abwaanku heestu ahaa waan filaya.
Haa, sax. Marka laakiin calanka ma haysaa isaga ninkii sameeyey?
May.
Ma haysid. Waayahay, insha Allah marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa, laakiin waxaan jecelahay inaanad iga dhaqaaqin oo aan hadiyad yaroo kale aan ku siiyo. Waxaad imanaysaa uun Geele Super Store, waxaad helaysaa dhammaan dee alaabta loo baahan yahay, raashin nooca loo baahan yahay, qalab guryaha lagu qurxiyo wax loo baahan yahay, halkaasaad ka wada helaysaa. Geele Super Store waxaa kalood ka helaysaa caanahan. Waa caanihii in badan aynu naqaanay cabi jirnay. Maantaad ku soo afturi. Waad inala soo eegi haddii Ilaahay idhaa. Waaye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay ka qayb qaataha ku xiga. Halka soo joogso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga?
Magacaygu Khaalid Maxamed Axmed.
Khaalidow, arday baa tahay?
Si fiican ah.
Jaamacadda?
Sax.
Ma jaamacadda dhigataa?
Haa, jaamacadda dhigtaa.
Kuliyaddee?
Kuliyadda Business AT, BBAT.
Ya?
Kuliyadda BBAT.
BBAT.
Haa.
Waa business Business IT.
Business AT. Haa.
Markaa sanadkii imisaad?
Sanad koowaad, waa freshman.
Freshman baa tahay?
Haa.
Markaa IT-ga iyo maxaad ku jeclaatay arrinta business IT-ga?
Koley waxaan ii gaara weyn.
Haa.
Sax.
Sabab kuu gaaraad ku jeclaatay. Waayahay, marka waxaa kuu hayaa saddex lambar.
Sax.
3, 4, 5 uun mid dooro.
3, 4, 5.
Haa.
Shantays.
Shantaad qaadani. Waayahay, maanta halkan waxaa kuu soo baxday waa su-aashii ugu dhibtayray. Su-aasha halkan aan kuu soo baxday ma jirto su'aal ka dhib yaray.
Sax, waan eeg.
Su-aashan xataa haddaan kuu sii yar qiyaaso, waxay la mid tahay adoo lagu weydiiyey maanta waa ayaama, maad garan waayey?
Sax. May.
Su-aashani taasoo kale la mid tahay.
Haa.
Su-aasha noocaasa kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad garato?
100%.
Ma hubtaa?
Si fiican.
Armaad 90%.
Aduna hoos ii dhigin, aduna su'aalka ayuu su-aasha bedel.
Weeye.
Sax.
Su-aashan iyadoo duuduuban waxay ku leedahay: dadweynaha iminka ina arkaya ee halkan barnaamijka ina wada daawanaya, waxaa si toosa ugu tilmaantaa halka uu ku yaallo Geele Super Store.
Sax. Geelo Super Store xaggan ku yaalaa.
Ka soo duruq, ka soo duruq, xaguu ku yaallaa?
Geelo Super Store tanu hore ma arag.
Hay.
Laakiin maantaan tilmaanta maqlay, laakiin xaggan naga xigaa.
Xaggan inaga xigaa. Ma su-aasha xaggan inaga xigaa abaalmarin laguma helayo.
Hey.
Laakiinse jawaabtu waxa weeye waa inaad dadka u tilmaami karto halka uu ku yaallo Geele Super Store. Waa inaad si fiican u tilmaanto, meel fiican oo la garanayo ku yaalayo caana.
Ma maqalbaniyo ninkan.
Xabaddaa waad agmartay.
Haa.
Ee caanaha cab, tilmaantana halkan kala soco.
Waaya, caanayga la tagay.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeer, ma fiican tahay?
Haa.
Magacaa?
Horta maxaad ii weydiinaysaa?
Wax kuma weydiinaya, magacaagun baan ku weydiinaya.
Dee magacayga maxaad igu siinaysaa, iga qaadanaysaa?
Waan ku warsanayay. Haye.
Waxaad iga warsanayso ii sheegtay horta inaan wixiiba ka jawaabiyeen kale.
Mayana, su'aalahaadi kuma weydiinayo, sida kale un baan kuu salaamayo, kuu warsanaya.
Haye.
Haye.
Aniga Cilmi Daahir Nuur baa la dhahaa.
Cilmi Daahir Nuur, magaaladaad ku nooshahay?
Agteeda.
Agteeda, sax. Adiga waxaa ku siinayaa uun caano yarood Afurka ku afturto yahay. Waa tahay daawadayaal, markana waxaa eeg jooga ka qayb qaataha xiga. Magacaaga?
Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maxamed Maxamuud Cabdi, macduu ma culimadaad ka mid tahay?
Haa, adu dhan walba waan.
Dhan walba.
Haa.
Xagga kale bulshadana?
Waan ku dhadhaweeya.
Macallin mise?
Mayane, macallin waan iska ah.
Hay.
Hay.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaad garato waxaan ku siin doonaa abaalmarinaan ka soo qaaday Geele Super Store. Haddaad garan weydana waad iska afturtegi.
Sax, waa sax.
Su'aasha waxaad dooranaysaa saddex iyo afar mid dooro.
Afar.
Afar baad dooratay. Waayahay, su'aashan lambar 4 waa su'aal dhib yar horta. Markaa saa u eegay waa su'aalaan isli isagumaba garan waayi karo. Waa su'aal diiniya, arrimaha diiniga ah. Rajaynta leeg baad ka qabtaa inaad ku guulaysato?
Waa insha Allah, 100%.
Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa shan ka mid a saxaabadii cashara mubashiriinta.
Hay. Abubakar.
Abubakar.
Cumar.
Cumar.
Cismaan.
Cusmaan.
Cali.
Cali.
Dalxa.
Dalxa. Maasha Allah. Inta kalena haddaad noogu darto si aan uga faa'iidaysano.
Inta kale aad ma wada haye.
Haye. Laakiin waad qaarkood waad haysaa. Waa gartay. Marka sidii tooskiiyo waxaad iigu tirisay un magac Soomaaligii.
Haye.
Abubakar bin Sadiiq, Cumar bin Khadaab, sidii caadigii.
Saasaan u tirinaa.
Sidaas in loo tiriyo iyaa la rabay, laakiin mar haddaad keentay dee intaa waa iska garanaysaa. Maanta abaalmarin baad ku guulaysatay.
Marxaba. Haye.
Geele Super Store abaalmarinta aanu ka soo qaadnay ku siinaynaa. Haa, haddii Ilaahay idhaahdo waxaad samayn doontaa halkaa waxaad ka soo doonan doontaa dhammaan alaab wixii guri lagu qurxin lahaa iyo wixii raashin iyo maacuun la adeegsan lahaa halkaasuu yaallaa. Haa, waxaa kuugu dari aftur baa kuugu dari. Haddii Ilaahay idhaahdo aad caawa. Haa, waa caano, waa nooc cusub, waa noocii aan cabi jirnay caano maraaci, laakiin waa nooc cusub. Markaa la soo tijaabiyo waa la iska arki doonaa haddii Ilaahay idhaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markana ka qayb qaataha ku xiga, magacaaga?
Xuseen Sheekh Bade Muuse.
Xuseen Sheekh Ibraahim Muuse.
Bade Muuse.
Yaa?
Sheekh Bade Muuse.
Sheekh Bade Muuse, sheekh baa tahay?
May, may. Abba ani maaha.
Aabba Sheekh Bade. Marka adi magacaaga muxuu yahay?
Xuseen baan ku Xuseen.
Xuseen baa tiri. Waaye, waxaan halka ku weydiinayaa su'aasha keliya ee soo hadhay. Waa su'aasha nambar 3.
Sax.
Su'aashan dooro laguma odhanayo.
Waxa u soo hadhay.
Toosunbaa lagu weydiinayaa. Haa.
Haye, haye.
Waxaad sheegaysaa sanadkii xulka ciyaartooyga gobolka Awdal uu ku guulaystay ciyaarihii gobollada Somaliland. Ciyaaraha isuma fiicni ba soo wadatay miyaa? Mayna dee ciyaaraba kama sheekaynayno. Eg, ciyaarihii kama sheekaynayno, ciyaartooyadii kama sheekay, waxaan ka sheekayn lahaa sanadkii ay soo qaadeen un.
War afurkeer ka qaad baan lahayo diini.
Gobolka Awdal hal mar buu soo qaaday taariikhda ciyaaraha Somaliland.
Waa runta.
Markaasi sanadkay ahayd?
Niyo laba mid buu ahaa, ama 19 buu ahaa ama 20 buu ahaa.
Ama 19 ama 20.
Sanadkii dhoweyd buu ahaa. 19 mise no 20ga ku eg.
20ga, sax, 20gaad ku adkaysatay. Waaye, insha Allah marka dambe ayaa kuu rajaynayaa in nasiibkaaga aad heli doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Waa Maxamed Ducaale.
Maxamed Ducaalow, maalin walba barnaamijkan meelahaasaa daba socotaa.
Haye.
Waad ka daba hadashaa un, ma soo istaagtid. Maantaa kuugu horraysa adoo soo istaagay. Horta maxaad barnaamijka uga daba hadashaa maalin walba meelaha?
Maxaan idhahdaa?
Meelaha dee ma yala meelaha intaad soo joogsato dadka kolaa dadka jawaabta u sheegta iyo dhowr mar waan ku arkay, ma jirtaa?
Way jirta.
Yaa soo ma jirto? Markaa maxaad barnaamijka ku maagtood maalin walba aad dadka jawaabaha inaad ugu sheegta iyo maxaad u
War taas sidaa maaha. Saa ugumaanan cidna umaan fasilin wax.
Waayahay, bal maanta adigii bay ku haysataa.
Haye.
Adigii baa halkan jooga.
Haye.
Su'aalo ka faa'iidaysiya ayaa ku weydiinayaa.
Haye. Haye.
Su'aashaan is leeyahay su'aashaasaa ugu habboon ayaa dee ayaa ku fiican.
Haye.
Markaa laba su'aalood baa ku siinayaa. Ta kuu dhibta yar leh adigaa sheegi.
Haye. Haye.
Taasaad markaa ka jawaabi.
Maxaan idhahdaa dee?
Dee kumaan weydiinba weli.
Haye.
Markaan anu kuu sheego adu kala dooro.
Waaye.
Ma ifaantay iminka?
Waan ku fahmay.
Laakiin adi maanta cid kuu sheegaysaa Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaad dooranaysaa inaad ka jawaabto kow ninkii calanka Somaliland sameeyey magaciisa, ama inaad ka jawaabto su'aasha odhanaysa Geela Super Store dadka u tilmaan halkuu ku yaallo.
Haye.
Labada su'aalood mid dooro.
Labadii. Ninkii calanka sameeyey.
Ninkii calanka sameeyaa dooratay. Yaa ninkaasaa dooratay. Waayahay, ninkaasi kumuu ahaa magicii? Magaciisa la iska rabaa.
Ma magaciisa la iska rabaa?
Haa.
Horta nayow Xasan Sheekh Muumin ma ahayn.
Haye.
Maxaan idhaahdaa? Kumuu ahaa horta? Waan liqayba.
Waad liqday, laakiin maad garanaysay?
Waan garanaya, waan liqayba.
Oo waad haysaa. Ninka maxaa loo wada liqay?
Ma garanayo wax loo liqee. Waa ima maskaxda way sii daysay.
Waa gartay. Waayahay, haddaba insha Allah marka dambe haddii Ilaahay idhaahdo ayaa ku rajaynaya inaad ku guulaysan doonto.
Insha Allah.
Waxaana kaaga digaynaa inaad dadka dambe jawaabaha inaanad u sheegin haddii Ilaahay
xagga dambe ka hadli.
Oonad xagga dambe ka hadli.
Markaan iyaan iyo jawaabta war waa sidaa.
Haddii Ilaahay idhaa may maalinta maalinnimadan ka hadlaynaa.
Maalinimada.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta kale fursadaan siino. Waxaan soo dhaweynayaa ka qayb qaataha ku xiga, magacaaga?
Maxamed Saciid.
Maxamed Saciidow, aaduma farmasi baad haysataa?
May, anaaba buka.
Doctor baad wegta.
Timahayga da'baa goysa.
Haa, sax. Dadkii qurbaha ku maqnaan jiraa tahay miyaa?
In yar waan tegey Carabaha.
Haa, Carabaha soo joogtay. Sacuudiga.
Aduu waan wada marmaray.
Ma lagu soo tarxiilay markaa mise ada iskaa u yimi?
Caadi baan u dhoofay, caadina waan soo noqday.
Caadina waa soo noqotay. Dee dhulka waa la isku iloobaa baa la yidhi, mise sanaad joogtay?
9 sannadood meelahaas.
Meelaha. Haa, waayahay. Marka waxaan ku weydiinayaa su'aal daawadayaasha halkan jooga ay ma taqaannaa su'aalaha ka faa'iidaysiga. Haa, waa su'aal diiniya. Waxaad sheegaysaa habeenka Leylatu Qadrigu imise sano ayuu ka fadli badan yahay?
Imise sano?
Haa.
83 sannadood baa lagu qiyaasaa, waana 1000 habeen.
Waana 1000 habeen. Sax, si fiican waad ku guulaysatay su'aasha. Waa 83 sano iyo jarjar.
Iyo jarjar, haa, iyo jarjar.
Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay un 1000 bilood.
1000 bilood buu sheegay.
Marka sidan loo xisaabiyay noqonaysaa 83.
Ilaa 4 bilood, saddex meelahaas
Sax, waayahay, hambalyo. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin aanu ka soo qaadnay Geele Store. Geele Store waa wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Boorama. Aad iyo aad waad kala soo waxaad haddii Ilaahay idhaahdo ka doonan doontaa dhammaan, haa, iyo raashinka iyo dhammaan. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaa kalan ku siini caano aad ku soo afturto. Haddii Ilaahay idhaa waxa laga keenay Carab, Sacuudigaad ku tireehay.
Weliba waa maraacigii.
Sacuudigii baa laga keenay.
Irish iyo niman Carbeed baa wadan.
Haa.
Garanay, waan cabbi jiray.
Si fiican. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Nin Axmed kan oo kan la yidhahdo Soomaaliya ka shaqeeyaba.
Maxaa la yidhahdaa? Axmed kanna daawadaha ku xiga, ka qayb qaataha ku xiga baan u jeedaa, magacaa?
Cabdikariim Mursal.
Cabdikariinow, halkan waxaa soo hadhay hal su'aal. Su'aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin fiican baan ku siin doonaa. Waxaad sheegaysaa magaca ninkii sameeyey calanka Somaliland.
Qaad markaa maan dhalanay waan kugu soo noqon.
Aad buu mahadsan yahay. Markaa maan dhalana waan kugu soo noqon buu yidhi. Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay inaan markan u yeedho ka qayb qaatihii ugu dambeeyey oo isaguna ka faa'iidaysan doona su'aashani.
Xaawo Maax.
Magacaa?
Xaawo Maax.
Xaawa. Magaalada in badan waad ku soo noolayd?
Haa.
Su'aashan waxay ku leedahay waxaad sheegtaa bal waxaad noo tilmaantaa halkuu ku yaallo Geele Store.
Geela muna kan hayn de farmasiga Geela muna.
Ma Geele Pharmacy kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey Geele Super Store, raashinka iyo alaabta laga iibsado.
Wallahi laa adri.
Kaama garanaysid halkuu ku yaal. Haye, waxaan ku siinay hadiyad baan ku siinaan ka soo qaaday. Haddii la idhaa waad ku soo afturi. Markaa Geellena waad soo booqan doontaa. Yaa wuxuu ku yaallaa sariimadda hoose ee Boorama.
Sax.
Geele Store, Geele Super Store wuxuu ku yaallaa sariimadda hoose ee Boorama, Axmed Gurey. Sekada dhinaca waqooyi. Halkaasaad ugu soo hagaagaysaan adiga iyo daawadayaashuba. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonnaa barnaamijkeenna su'aalaha Ramadaanta ee maanta, balse waxay noo dhimay su'aashii laga soo jawaabayey dhinaca baraha bulshada. Su'aasha maanta aad jawaabta ku soo bixin karta Facebooka iyo YouTube-ka ayaa waxa ay tahay: waxaad soo sheegaysaa magaca ninkii sameeyey calanka Somaliland. Sidoo kale waxa laga yaabaa magaca oo saddexan, haddii xataa dhammaystiri weydo magaca oo laba ah, Haddii aad soo sheegto waad nagu leedahay abaalmarintan, laakiin waa in dadka aad u soo hormarto, waa in muuqaalka aad like saarto, waana in asxaabtaada aad la wadaagto. Taniyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka kan xiga, inta ka horraysa idil ahaantiin waxaa idinku sii dhaafayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.